Waxaynu ognahay aroor dhoweyd oo laga joogo meesha 2 maalmood habeennimo in bam gacmeed lagu tuuray wasaaradda maaliyadda ee magaalada Boorama. Waxaan arrinkaasi run ahaantii maalmaha waan ka maqnaa magaalada, waxaan u arkay dhibaato weyn. Waa arrin aan fiicnayn oo waxyeelaya nabadgelyada, haddii ay gobolka tahay, haddii ay magaalada tahay iyo haddii ay guud ahaan Somaliland tahay. Arrinkaasi waa fal ay ka dambeeyaan rag aan doonayn wanaag, rag doonaya qadiyadaha gobolka Awdal ee iminka socda in ay ku sawiraan oo ay weji kale u yeelaan. Run ahaantii arrinkaa waan cambaaraynaynaa, mana ogolin haddaanu dhaqanka gobollada galbeedka nahay in wax nabadgelyo dara abuuraya ay cidina ku kacdo, ma ogolan. Waxaanu ballan qaadanaa inaan nabadgelyada gacanta ku qabanno, gacanta lagu hayo. Nabadgelyadu waa muqadas, ciddii ka hor timaadana inaanu gacan bira ku qabanno. Marnaba ka oggolaan mayno cid doonaysa inay fadqalallo ka abuurto gobolka oo arrimaha gobolka iyo wanaagga ee ka socda inay ku sawiraan in la doonayo rabshado iyo nabadgelyo darro in lagu abuuro. Hawsha waan ka soo horjeednaa. Waxaanan leenahay cidda ka dambaysa waa in gacanta lagu soo qabtaa. Xukuumadda waxaanu kala shaqaynaynaa cidda nabadgelyada khalkhalka gelinaysa in lasoo qabto. Haddaanu shacabkii nahayna waxaanu ku dadaalanaa sidii arrinkaa looga daba tegi lahaa. Curad maayo, waa ugub, weli may dhicin nin dhaqan ah oo dadkiisii u socda oo dadkiisii laga celiyo la yidhahdo uma tegi kartid. Waa arrin run ahaantii aan hore u dhicin bay ahayd. Haddii ay dhacdayna oo rag badan oo hore Somaliland laydhima imanayana, waxay ahayd arrin siyaasadeed oo rag dhaqana oo siyaasada ka qayb galay oo ama shirkii Jabuuti tegey ama Muqdisho tegey ama meelo kale tegey bay ahayd. Laakiin maanta nin dhaqana oo dadkiisii dhaqankiisii ka yimid, dhaqankiisiina u imanaya, ummaddii uu ahaa ma soo geli karo. Waxay nagu noqotay mucjiso. Hawshaana waxba la qarin maayo. Waxa ka dambeeyey rag reerka u dhashay oo weliba ku doodaya inay iyagu u dhow yihiin oo yihiin jufadiisa ayaa ka dambeeyey, oo waaweyn oo la garanayo oo macruufa. Iyaga ayaana xukuumadda warar qaldan siiyey, sidaasay xukuumadduna go'aankaa ku qaaday. Go'aankaasi waxaanu lahay waa arrin run ahaantii sharci darra ayuu ahaa, ugaaska in lagu celiyo. Annaguna markii dambe waan karanay inaan ugaaska soo gelino waddanka goleyaal markii la joogay, laakiin ciidamadii xagga Itoobiya ee markaa ugaasku la joogay baa ku taliyey inaan mar haddii arrintu san tahay isku dhac u imanayo ama dad ay dhimanayaan ama dee dhaawac imanayo ama howlo badan. Markaa iyagaa yidhi ilaa inta arrinku ka degayo ugaasku ma baxayo, ma gelayo. Arrinku saasuu ahaa. Arrinkaa waan cambaaraynaa run ahaantii, cid alla ciddii ka dambaysay waan cambaaraynaynaa. Taariikhduna isma qariso, way isqoraysaa taariikhdu. Yaan la moodin in la isilaawayo, taariikhdu way isqoraysaa. Dad baana ku suntan taariikhda oo baal madow ka galay. Aakhirkana dhaqanka Gadabuursi maxkamad buu soo taagi doonaa ragga hawshaa galay. Run ahaantii xukuumaddana waxaan leenahay inay ka fiirsatay ahayd run ahaantii arrinkaa ay dadka gaarkii geliyeen. Arrinku saasuu ahaa, waan ka xunnahay. Ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi oo imika Jigjiga joogana oo saaxiibkaya oo dhaqankayagiina, waxaan leeyahay ugaas, arrinku ragga sameeyey waa reerkeenna ee waxaa ka dambeeyey raggaasi taariikhdaa sheegi, waana la xisaabtami doonaa. Adiguse waxaad tahay madaxii ugu sarreeyey dhaqanka, markaa hadallo yayna kaa soo bixin. Arrinkaa waxba kama jiraan. Mar walba kelmaddaasi way soo noqnoqotaa.
La leeyahay dhaqankii Gadabuursi baa kala qaybsan. Ma kala qaybsan, dhaqanku ma kala qaybsana. Dhaqanku waa meel, laakiin siyaasad waa laga waa fikir, waa fikir, dad fikir gaar way yeelan karaan, laakiin dhaqan aan ku kala qaybsannahay, adeer, ma jirto. Siyaasiyiin baa na soo dhex galay oo arrimaha soo dhex galay, oo siyaasiyiintaasa ayaa rag leexiyey, laakiin dhaqanka ma kala qaybsano. Waan wada joognaa, 24 saacadood waan wada joognaa. Dhaqanku waa meel, ugaaskuna cid gaaruu u socday oo uu may jirine, waa sheeko la samaystay oo ragga aan kuu sheegaye aqoon-yahanada waaweyn ee reerka dhexdiisa ayaa hawshaa waday, iyagana lagala xisaabtami. Dhaqanku si waxaan sheegaya, cid waliba afkay ku dhufatay, ma kala qaybsana, mana kala qaybsana. Dhaqanku waa meel. Dhowr nin baa naga leexday oo iyagana siyaasiyiin baa ayaa maaragtay dhinac u leexiyey. Horta arrinka saami qaybsigu waa halkiisii. Waad ogeydeenoo maaha arrinku arrin cusub, arrin 20 sano soo socday buu ahaa. 20-kaa sano ballan baa laga lahaa in hawshaa la galo. Maxkamaddu berigii waxay xukuntay, sidaan horeba ugu sheegnay warmurtiyeedkaygii, in markaasoo keliya lagu galo. Markiina waxaa ka soo wareegtay 15 sano. Maanta ayaa doorashadii baa la yidhi waa la gelayaa. Annagu waxaanu nidhi arrinkaa ballankii hala fuliyo, ballankiina lama fulin. Arrinku waa halkaa. Welina waanu suganaa in arrinkaasi wada hadallo kale laga galo, waan suganaa, laakiin may dhicin weli. Annagu go'aanka yagii wuxuu ku jiray warmurteedkii aanu soo saaray ayuu ku dhan yahay. Wax dambe oo laga daba hadlo anu ma garanayo. Arrinka kaleed weydiisay ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaali, madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, uu hadlay shalay, waan dhegeystay. Dee wax uu ogaa weeyaan, qadiyaddii uu ogaa ee isaga ka soo bilaabantay buuna ka hadlay, halkeedii buuna dhigay, talooyin badanna uu ka bixiyey. Waxaan leenahay de waa nin xoogaal ah, xoogaal buu ahaa madaxweynuhu, oo markii ugu dambeysay isagaa maxkamadda arrinka geeyey ee maxkamaddu ay tiri doorkaasoo keliya lagu galo. Waa nin xoogogaala, xogtiina wuu siiyey. Hadday tahay dadweynaha iyo hadday tahay xukuumaddaba, talooyin fara badan buu soo bixiyey. Wallahi waxaan leenahay annagu talooyinkaa hala qaato, talooyinkaa uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland waa talooyin wax goole, hala qaatan leh.